Marka waxaan runtii inigu mahad celinaya idinka hawsha wanaagsan aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Anigu runtii laba arrimood un baan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo. Qeybta hore waxa weeyaan sababta aan maaragtay u go-aansaday inaan musharax u noqdo. Qeybta labaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Eebbe idmo, barnaamijka ama qorshaha aan maaragtay rajeynayno, haddii Ilaahay fursadna siiyo, inaan maaragtay wadanka sidii loo dhisi lahaa. Haddii aan ta hore ka bilaabo, Soomaaliya waktigan aan hadda joogno waa runtii waa wakti adag buu wadankeenu ku jiraa. Marxalad adag weeyaan oo isgoys baan taagannahay xagga maaragtay runtii meel isgoys ah oo dhinacaan u dhaqaaqna labada dariiqba ay runtii aayaheena saameyn weyn bay u yeelan doontaa. Marka ugu horeysa runtii waxaan arkaa dhowr runtii meelood ama dhowr arrimood inuu wadanku meel khatara ka taagan yahay. Waxaa ka mid ah arrinta ugu horeysa waa arrinta amniga, oo sida Soomaaliya oo dhan ka warqabto weli arrinta amniga ah sidii xukuumadihii kumeel gaadhka ahayd iyo labadii xukuumadood oo ugu dambeeyey oo ahaa kuwii runtii rasmiga ahaa, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii Farmaajo. Runtii weli arrimahaas amniga waa arrin cakiran, waxbana lagama qaban, waana arrin soo noqnoqota. Taasi waa mid. Talabaad, ummadda Soomaaliyeed runtii xaq waxay u leeyihiin inay doortaan madaxdooda iyo dadka kale oo wadanka runtii u qaban lahaa xil, ama ha noqoto baarlamaanka. Nidaamka la yidhaaho 4.5 waa nidaam la yidhi runtii waxaa loo maleeyey xal inuu noqday unbaa loo maleeyey, laakiin ma ahayn wixii runtii wanaagsanaa oo waddan lagu qaban lahaa. Marka hadda sanad kasta marka ay doorashadu timaado, labadii xukuumadood oo ugu dambeeyey oo ahayd wadanka inay doorasho hal qof iyo hal cod ay gaadhsiiyaan sidii ku qeexneed dastuurka qabyada ama dastuurka kumeel gaadhka ah, xukuumaddii Xasan Sheikh mayna sameyn, oo maalintii sanadkii ugu dambeeyey bay tiri hawsha ma qaban karno. Xukuumaddan hadda jirtaana sidaas oo kale. Marka nidaamkan hadda aan ku jirno doorashada dadban runtii waxa weeyaan hadda dhowr iyo toban sanaan marana hadda, maaragtay dhowr iyo toban sano, 15 sano meelahaas aan u malaynaya qiyaas ahaan. De waxa weeyaan haddana haddii dib loogu noqdo waxaa noqonaysaa wadankeenu runtii maalinba maalinta ka dambeysa ummadii Soomaaliyeed oo dadkii wadankan wax ka qaban lahaa dhinac kasta iridadii baa laga soo xidhay, albaabadii baa lagu soo qabtay ama hangool baa lagu hayaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan xooggeedii. Marka runtii arrintaasi ma aha arrin runtii wadankani haddii uu rabo inuu midnimadiisa iyo horumar gaadho oo ka gudbo dhibaatooyinkan caqabadahan waaweyn oo haysta, waa in dadka Soomaaliyeed talada laga qaybgeliya. Sida looga qaybgelinayana waa hal qof iyo hal cod. Arrintaasi waa arrin muhiima oo nasiib darro ah ummadii xukuumadihii naga horreeyay o dhan madaxdoodii ku guuldaraysteen. Arrinta kaloo labaad oo muhiimka ah, waddan waxa haga waa dastuurka weeyaan. Dastuurku waxa weeyaan waa waxa ummadda oo dhan runtii xidhiirkay lahaayeen iyo awoodahay lahaayeen iyo dowlad goboleed iyo federaal iyo dadku xaqa ay leeyihiin, waxaasoo dhan waxaa kala hagaa waa dastuurki. Dastuurkeenii hadda Soomaaliya sidaad ka warqabtaan dowladaha jira kuma dhaqmaan, maadaama aynay jirin maxkamad dastuuriya oo wadankan sharciga kala saarta dadka. Xukuumad kasta oo intii labadii kumeel gaadhka ahayd intii laga baxay oo labadan joogtada ah waa ballan qaadaan, laakiin waxba kama qaban. Waxaa kaloo iyaduna runtii aada iyo aad maalin kasta sii runtii aada iyo aada usii daciifaysa midnimadii iyo maaragtay runtii wadajirkii dadka Soomaaliyeed, oo hadda ay noqotay khaasatan xukuumadda hadda wadanka ka talisa ay keeneen waxaan kuwii horeba qaban jirin, oo ah inay runtii goboladii oo xaq u lahaa inay soo doortaan dowladahooda iyo baarlamaankooda, in dowladdii federaalku ay ka dhigatay runtii arrin muhiim ah inay maaragtay iyaku farageliyaan oo dadkay doonayaan maaragtay gobolada ka soo baxaan. Sababta taa daba socotaana waxa weeyaan waxa ay doonayaan runtii in ay dib loo soo doorto. Marka arrintaasina waa arrin kaloo runtii jirta. Marka garsoor madax bannaan oo loo siman yahay waa muhiim. Khayraadka wadankana runtii waxa weeyaan nasiib darro waxa ah khayraadku wadanka uu leeyahay dadku siday ka warqabaan waa laba qeybood weeyaan. Mid waa kalluumaysiga iyo kalluunka iyo badda wixii ku jira, midda kalena waxa weeyaan waa batroolka iyo macdanta weeyaan.
Labadooduba waa muhiim weeyaan. Anigu markaan ahaa wasiirka kalluumeysiga khayraadka badda, ilaa mahaddii fursad waxaan u helay intaan wasiirka ahaa inaan isu yeedhno, u yeedhno dhammaan dowlad goboleedyada iyo madaxdoodii iyo dowladdii federaalka ah, inaan wada fadhiisanay oo heshiis ku meel gaadh ah oo qaabkii loo qeybsan lahaa khayraadka ka soo baxa shati bixinta kalluumeysiga. Marka heshiiskaasi runtii waa heshiis xoojiyey nidaamka federaalka ah oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahayd ay ku heshiiyaan runtii sidii loo qeybsan lahaa. Khayraadka kalena waa batroolka iyo macdanta. Nasiib darro waxa weeyaan, dadka Soomaaliya siday ka warqabaan, wasaaradda batroolka hadda qorshahan ay wado oo ay rabto inay iyagoona diyaar ahayn si deg dega ay xaraash u sameeyaan, oo dad Soomaaliyeed aada iyo aada uga mudaharaadeen, waayo sharciyadii loo baahnaa iyo hay-adihii loo baahnaa iyo dadkii korjoogtada lahaa ama regulationka ku sameyn lahaa waxaasoo dhan diyaar maaha. Marka taana waxa weeyaan runtii khayraadka aan haysano khatar bay ku jirtaa, khaasatan 206da xidhmo oo maaragtay xidhmo maaragtay xidhmooyinka batroolka oo laga helay badda. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo waxa weyn runtii saameyn weyn ugu leh waddankeena, khaasatan batroolku haddii lahayd waa dhaqaalaha laga rajeynaya ilaa trillion bay gaadhi kartaa oo Soomaaliya dhan saboolnimaday ka saari kartaa. Marka arrimahaasoo dhan marka aad ku soo duubtid, runtii waxay igu muuqatay anigu markii aan eegay intii aan dowladda ku jiray oo ahayd adigu sanad iyo badh ama 18 bilood, waxa ii muuqatay runtii arrinta ugu muhiimsan oo waddan u baahan hoggaankiisu ama horumarkiisu waa in la helo hoggaan daacad ah oo ay ka go-an tahay waddankan dhibaatooyinka ugu waaweyn aan qaar ka mida hore iniigu sheegay. Waxyaalahay arrimahaas usoo noqnoqdaan waxay u badan yihiin badanaaba madaxdii waddankeenu marka ay waddanka taladiisa qabtaan waxa ay ka fakaraan maalinta ku xigtaba sidee baan usoo noqdo aniga la ii dooran lahaa. Taasaa marka dambe waxa ay kaliftaa in go-aamadii adkaa ee masiiriga ahaa ee laga yaabo adiga siyaasad ahaan qofka madaxda ka ah inayna siyaasad ahaan runtii meel ayna ku wanaagsaneen, laakiin wadanka dan u tahay, ummadana wadankana ka saari kara dhibaatooyinka ku jiro, hadday noqoto maxkamadihii la sameeyo, dastuurkii la sameeyo, hadday noqoto musuq maasuqa wax laga qabto, cadaaladda wax laga qabto, dhaqaalaho wax laga qabto, amnigoo wax laga qabto, waxaasoo dhan go-aamo adagoo masiiriya u baahan yihin. Marka anigu waxaan aaminsanahay, ujeeddadaan anigu isu sharaxayaa waxa weeyaan wadankan haddii Ilaahay fursadii siiyo in dariiqii sax ahayd oo wadankan gaadhsiin lahaa meeshuu dunida kale kula tartami lahaa. Marka muhiimka koowaad iima aha aniga in aan laysoo doorto oo xukunka kusoo noqdo. Waxaa muhiim ah dhibaatooyinkii waaweynaa ee wadanka hayay wax ma laga qabtay oo wadankani ma laga qabtay, isla markaana qof danta wadanka oo keliya eegay aana dan shisheeyey iyo dad kale u shaqaysan. Taasina waa arrin kaloo iyaduna aada inoo ragaadisa. Marka anigu runtii haddaan eego khibraddii idii dheereed aan dunida kasoo shaqeeyey iyo wixii aan waxbarasho lahaa iyo intaan dowladda ku jiray iyo saan u fahmay, anigu waxaan aaminsanahay inaan diyaar u ahay wadankan runtii taladiisa inaan maaragtay dariiqii sax ahayd aan gaadhsiin karno. Taasi waa taa guud oo sababta aniga igu kaliftay inaan isu sharaxo. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay leeyihiin qof kastaba waa yidhaahaa runtii dee marka ay doonayaan anigoo waxaasoo dhan anigaa qabanaya. Taa ummadda Soomaaliyeed baa wale oo maaragtay go-aanka iskale iyaku inay qiimeeyaan musharax kasta oo wadankan taladiisa u tartamaya. Anigu laba qodob un baan rabaa inaan u sheego oo dadka Soomaaliyeed u sheego sababahan odhan karo xoogaa bay inii bidhaamin kartaa ama iftiin yar bay naga siin kartaa inaan ahay qof go-aamada adag oo wadanka u baahan yahan idhi waa loo baahan yahay qof go-aamin kara inaan ahay. Anigu intii aan ahaa wasiirka waxa weeyaan arrimihii ugu weynaayan qabtay wuxuu ahaa wadankan waxaa jira maraakiib badan oo sharci darro uga kalluumeysanaysay muddo dheer. Dhaqaalaha runtii waxaa lagu qiyaasay sanadkii wadankeena laga xado oo sharci darro looga xado ilaa 300 ilaa 600 oo milyan oo dollar baa lagu qiyaasay. Anigu intii aan wasiirka go-aamadii ugu horreeyay aan gaarnay anigii iyo ra-iisul wasaarihii markaas Xasan Cali Khayre waxay ahayd in aan qabanno markab laga leeyahay wadanka Thailand Oo kalluun badan aan leenahay waddankeena ka xaday. Markaana markabkaasi wuxuu ahaa tallaabadii ugu horreyso oo runtii u sheegaya dunida oo dhan in Soomaaliya baddeeda ay ilaashanayso. Inaku ciidan badda ama lihin oo navy inoo ilaaliya, laakiin heshiisaan gallay oo United Nationka ururka la yidhaaho FAO uu leeyahay, oo ah in wadankii kalluunkiisa sharci darro waddan kale uga soo qaado in wadamada heshiiskaas ay u qabanayaan. Annagoo taa isticmaalana baan qabanay. Markaana markii dambe anigu sababta xilka la iga qaaday arrimaha waxay la xidhiidhaa la dagaalanka sharci darrada ee wadamadaas maaragtay iyo shirkadaha kalluumeysiga uga qaadanayo, oo aniga iyo dowladdii dadkii madaxda ahaa aragtida iyada ku kala duwanaanay, oo madaxdii wadankuna ay doonayeen inay iyaku sii daayaan maraakiibta iyakoo dan shakhsiyadeed oo gobolada madax ka mida iyo danahooda maaragtay tixgelinaya. Aniguna way cuntami weyday. Markaa taasina waa taa. Marka intaasaan kusoo koobay sababtaan isu sharaxay, anigoo idinkoo raalli ahaanaya. Laba qodoboo dambena waxaan rabaa inaan ka idhaaho arrimaha ku saabsan sidii wadanka wax looga qaban lahaa. Waxaan rajeynayaa waqtiga markaan helo su-aalaha isweydiinayno inaan qaar badan iniga jawaabi doono, laakiin anigu waxyaalaha waaweyn aan rabo inaan wax weyn ka qabto waa shaqo la-aanta wadanka ka jirta, khaasatan dadka dhalinyarada ah oo ku kalafta inay ururada xagjirka iyo ku biiraan. Anigu waxaan aaminsanahay runtii inaan arrimahaas wax weyn ka qaban karno, khaasatan saddexda ilaha ugu waaweyn oo dhaqaalaha wadanka uu leeyahay, oo ah kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha. Hadda xooluhunbaa wadanka dhaqaalaheena ugu dhow wax dakhli ka soo galo xoolaha aan u dhoofino wadamadan Khaliijka ah, laakiin xoolaha laftoodu lacagtay naga soo gasho waa lacag yar oo ilaa 400 oo milyan iyo meelahaasoo kale laga yaabaa inay tahay. Laakiin qorshaha aan wadno oo tafaktiranaan maaragtay website-kayga badbaadaqaran.org na ku qoran, iyadoo tafaktirana inii sheegano, qorshe waxaan wadnaa ilaa 2-3 bilyan laga soo saari karo oo kawaamo waaweyn oo wadanka laga qado, lagu qalo xoolaha, oo marka dambena diyaarado cargo lagu qaado supermarketska dunida hilibkeena la geeyo. Hilibka ugu maaragtay organic ugu fiican oo dunida laga jecel yahay baan leenahay. Sidaasi leeg intaan wasiirka qorshe waxaan keenay 5 sannadood ilaa 2 bilyan looga soo saarayo badda. Taasina waa lacag badan oo shaqana abuuraysa, dakhlina wadanka soo gelinaysa, dowladdana dakhli ay adeegyo badan ku qabata siinaysa. Beerahana haddii insha Allah meelaha xagjirku jiraan laga saaro, isagana warshadihii iyo maaragtay intaan wixii soo baxay oo dhan inta iyagoo ceedhina intaan diri lahayn, warshadihii process gareynayay oo markaana value badan ama waxa la yidhaha value added ama qiimo badanina siinaya. Taasina waa arrimaha dhaqaalaha ku saabsan. Marka arrimaha musuqmaasuqana waa arrimahan iyakana runtii qorsho badan aan u hayno, oo ay ka mid yihiin hay-adaha ugu muhiimsan wadankan ee loo baahan yahay in musuqmaasuqa la dagaalamo oo xisaabtan keeno. Hay-ad ay ka mid yihiin hantidhowrka qaranka ee wadanka waa inuu ka madax banaanaa dowladda iyo prime ministerka, oo hay-ad madax banaan noqotaa si ay howlaheeda u gudato, budgetkeeda iyo maaliyadeeduna ka baxsan yahay, dadka loo magacaabayana dad karti iyo hufnaan leh, oo xitaa dowladdu meel kastoo baaritaankoodu galo uu galo. Xisaabiyaha guud sidaasi la eg, iibiska ama procurementka oo la yidhaaho sidaasi la eg, arrimahan dakhliga oo wadanka kasoo galo oo kuwa ugu waaweyn oo siyaasad loo isticmaalo, oo ra-iisul wasaare kasto badanaaba iyo madaxduba ay dadka cashuur dhaaf waxaa la yidhaha ay sameeyaan, siyaasad ahaan ay u bixiyaan, oo dakhli badan inaga maaragtay wadanka oo soo geli lahaa una soo gelin. Marka waxaan sameynaynaa hay-ad madax bannaan oo la yidhaaho oo kale Somali Revenue Authority, oo u dhiganta sida dunida oo kale Rwanda Revenue Authority ama Kenya Revenue Authority. Hay-addaasi dhaqaalaha iyo dakhliga ururinaysaa, siyaasaddeena ka dhex saaraysaa. Marka arrimahaasi waa kuwaan inii kor taataabtay. Marka ma rabo inaan runtii waqti badan ka qaado dadka aan siiyaan doonaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhaweynaya su-aalihiina.